Soo dhawaada Kheyre. Waxaan rabnaa inaan falqeyno arrinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaaday in dowladda Etoobiya wadahadal uu la galo. Meesha ay wax marayaan ayaan soo gudbin doonaa, iyo qorshaha dowladda Etoobiya iyo dhabarjebinta ay wado iyo cidda markaasi wax la wado. Etoobiya maxay ka carareysaa, ay ugu ordeysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay la kulanto? Ma ka tanaasunaysaa heshiiskii? Ayadana inaan wax ka falqeyno ayaan rabnaa. Qorsho badan iyo siyaasad badan iyo waxyaaba badan oo isdiidanaa jiro. Halkan isha ku haya barnaamijkana, sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in ciidamada Masar oo imaan doono ma la joojin doonaa, oo markaasi maadaama Etoobiya hadda ay rafanayso, in ciidamadan faraha badan ee Etoobiya kusii gurmaya gudaha Soomaaliyana ma la joojin doonaa? Si toosa waxay ula safteen ciidamadan Jubbaland, sida wararku ay sheegayaan. Dhabarjibin ayaana ku socota Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka uu ogolaado, xaggee wax ku dambeyn doono? Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u gudbaynaa horta magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Waxaa ku shirsan madaxda ECA, waxaa EIC la yiraahdo, ama bulshada Bariga Africa ayaa ku shirsan. Halkaasna waxaa la sheegay inuu kaga dhawaaqay, sida wararkeena horeba ku aragteen, ninka lagu magacaabo William Ruto inuu isuki asaga iyo Museveni iyo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inay is arki doonaan, mitinna ay qorsheenayaan. Taas ayaa markaasi baraha bulshada aada u qabsatay, oo markaas si toosa loo hadalhayay, dadkuna ay leeyihin Xasan Sheekh wuu tanaasulay, wixii uu shalay sheegayana ummadda u sheegayana way dhamaatay, haddana si toosa ayuu iskugu dhiibay dowladda Etoobiya. Arrintaasi marka si toosa ayaa loo dharaaniriyey oo baraha bulshada qabsatay in dowladda federaalka Soomaaliya ma ka tanaasusay mase kama tanaasulin. Arrintaas sidii dadka isu qabsadeen iyo aada dhacday isla durbaba jawaabaha laga bixiyey aad ay u adkaatay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa gaaray fariimihii oo deg dega oo laleeyahay dowladdu way ogolaatay inay markaasi, maxaa la yihahdaa, wadahadalkaas ay si toos ula gasho. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laga codsaday inuu Addis Ababa tago, wuuna diiday. Wuxuu yidhahda Addis Ababa anigu ma tagayo, mana kula kulmayo Abiy Axmed. Marka waxaa la sheegay in dalka Kenya ama Tanzania midkood in laisugu yimaado, haddana markaasi laga dhigay. Waxaa marka hadlay safiirka u joogo dalka Tanzania Soomaaliya ee lagu magacaabo Ilyas Cali Xasan, wuxuuna sheegay in ay soo dhaweynayaan wadahadallada iyo dadaalada ay wadaan madaxda Africa. William Ruto waxaa loo doortay gudoomiyaha Midowga Africa, gudoomiyaha waxaa loo doortay ururka bulshada Bariga Africa. Soomaaliyana waxaa loo doortay xogayaha guud ee bulshada Bariga Africa. Xubintan xogayaha guud waxay ahaan jirtay dowladda Etoobiya, madaxda Africana waxay ahaan jirtay madaxda bulshada Bariga Africana waxay ahaan jirtay Ismaaciil Cumar Geele ahaan jiray. Marka labada waa laga wareejiyey, Soomaaliya iyo Kenya loo kala dhiibay, waa wareegto baasho. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaadaa la sheegay inuu Abiy Axmed uu la kulmo, laakiin weji ka weji inay u kulmaan ayuu diidan yahay weli. Wuxuu leeyahay inaad idinkuna dhexdhexaadisaan oo warkaa noo kala gudbisaan ayaan diyaar u ahay, laakiin inaa Abiy Axmed hor fadhiisto oo aniga wixii shalay aan qadiyadeedii aan ka tanaasulo ma yeeli karo, taasna Soomaalida igama yeelayso. Marka waxaan u baahanoo yidhi in la wada hadlo, laakiin anagu aana weji ka weji isku hor fadhiisan oo markaasi siyaasad ahaana aan iskugu dhacsannahay, maadaama ay arrintaas dhibaato keenayso. Marka taas waxaa laleeyahay waqtigeedii ayaa la sugi doonaa, oo inay kafool kafool isku arkaan iyo inay markaas is arki waayaan labadaba way dhici kartaa. Marka Etoobiya maxay la ordeysaa hadda dadaaladan faraha badan, warqadaha iskasoo daba dhacayo, midda gaarayso Museveni, warqada gaaraysa ninka la yidhahdo William Ruto, waxay yihiin warqadaha iskasoo daba dhacay. Etoobiya way kululaatay, waxayna dareensan tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu soo galay madaxtinimada Somaliland. Waxay leeyihin heshiiskaasi siduu kusii socdo way adag tahay, oo waxay leeyihin culeys weyn naga soo wajaha. Midda kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in heshiiska ay ka laabtaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya inay la kulmaan. Taasna waa arrin kale oo iyadana halisteeda leh, dowladda Soomaaliyana shirqool loogu dhigay. Waxaa kaloo sheegeen in gebi ahaanba aysan, maxaa la yihahda, ciidamadeeda inay ka baxaan Soomaaliya inay dhibaato ku tahay dowladda Etoobiya, markaasna ay doonayaan inay ciidamada kasii mid noqdaan si aan xuquuq gooniya loogu sameyn. Taasna dowladda Soomaaliya ayay hordhigi doonaan sida wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo usii dheer ciidamada Masar ee imaan doono ayay leeyihin ma sahlano in markaasi Masar halkaas noola soo dejiyo. Dowladda Soomaaliya ku cadaadiya in markaasi Masar layska daayo oo laga tanaasulo ama nagala joojiyo. Taasna waxaa waye mid kale oo iyadana dowladda Soomaaliya hadda aysan u suuragelin, maadaama December hadda ee maanta kowda ah dhammaadkeeda markaasi ay imaan doonaan ciidamada Masar, kuwa Itoobiyana ay bixi doonaan. Midowga African oo u ogolaaday in hadda la yidhaha ciidamada Masar hala joojiyo, Soomaaliya culeys ay ku noqon doontaa. Marka Abiy Axmed rafashadiisi waxay soo gaartay meesha ugu dambeysay, oo wuxuu ku calacalayaa war hadda ayaan ogolahay inaan ka laabto heshiiskii, ciidamadeydana ha joogaan, masaaridana yaysan imaanin, wax walbana hala hagaajiyo, anigana MU waa ka laabanaya. Bal fiira meesha wax marsiinaya, intaasoo 9 bilood 10 bilood ka badan ayaa la dhahay war heshiiskan ka laabo, Etoobiya Soomaaliya hasii wada shaqeeyaan, wuu ka laabo waay. Maanta marka waxaa way midida halkaas ka saaran tahay, midida markay halkaas ka saaran tahay wuxuu leeyahay maya haddaan ogolahay, orod iyo gafgaf. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheeda, inuu markaas ka digtoonaado Abiy Axmed shirqooladiisa. Waa inuu markaasi uusan u tanaasulin waxyaabo aada u fara badan. Siyaasadda Jubbaland intaa ku lifaaqdo ha u tanaasulin, maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya. Axmedow waa nin Soomaaliyeed, beri ka maalin wuu tegi karaa, waqtigiisa dhammaan karo. 5 sano wax micna ay leedahay ma lahan.
Dadka reer Jubbaland hadday diidaan oo iska bixi karaa. Marka Axmedow waa nin Soomaaliyeed, yaan Etoobiya shirqool lagu gelin oo lagu dhihin Axmedow waa lagu garbaduubayaa Etoobiya ogolow. Haddii lagu yidhahdo arrintaas waa shirqool weyn, waana arrin dhibaato u keenaysa Soomaalida. In wixii shalay usoo halgantana meel cidla ay soo istaagayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dowladda Soomaaliyaba in arrimahaas laga fikiro. Heshiiska Abiy Axmed oo wada mid saxa ma aha. Abiy Axmed ma daahirayo, waa ninka shalay waxa arag kugu sameeyey magaala Addis Ababa markaa tagtay, dhibaatada kuula dhaqmay waa dareemi kartaa, sida uu wax yeelay waa dareemi kartaa, ilaa heerkaas la gaarteen oo ciidamadaadii in geed meel lagu xirto guri ayaa la gaaray oo markaasi haraati ay ka dhacdo. Xaaladdu ma sahlano. Dowladda Soomaaliya marka inkastay sheegtay in mowqifkeeda uusan isbedelin oo safiirkan Tanzania ku sugan uu sheegay Ilyas inaysan waxnaba Soomaaliya iska bedelin mowqifkeedii ahaa in Etoobiya heshiiska marka hore ka laabato, inaan waxba iska bedelin, laakiin waxaa wax iska bedeleen la kulanka ayaaba khaladaba, in lala kulmo oo markaasi lees hortago ayaa anagu khalad u aragnaa. Marka waxaa iska bedelay iyo wax iskama bedelin waxaa ka muhiimsan in lala kulmo ayaa ka muhiimsan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya shirqoolada faraha badan ee Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay dhigayaan isha ku haya, kana digtoonaada. Haddii aad ka digtoonaan weysaanna mar aan maanta ahayn ayaad ka shalayn doontaan. Sababto waxaa waaye Abiy Axmed timihiisa dhinac uma xiirmaan, waa nin khiyaano badan, waa nin dulmi badan, waa nin dhibaato badan oo mar walba maxaa la yidhaha Soomaalida dhabarjebinteeda raadinaya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ku haya waa aragta, Oromo ku fasaxay oo yiri gala, wuxuu ku fasaxay nimanka la yidhahdo Canfar iyo balaayo ku fasaxay oo maalin dhulkooda ku dagaalamaya. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa Soomaali nacayb. Waa Abiy Axmed hay, Soomaali nacayb ayaa haya. Marka baddaadeen qaadana waana kula kulma, ha yeelin. Dowladnimada taasay ku jirtaa. Shalay mowqifkaa istaagtay Axmed Macalin Fiqi iyo dowladda federaalka ay istaageen mid adagu ahaa, Soomaaliduna ku taageertay. Hadda maanta dii la yihahdo madaxweynihii ayaa Abiy Axmed la kulmayo, dadka Soomaaliyeed maxay dareemayaan? Shacbiyad badan oo aada u badan ayuu ku weyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taageera markaas meesha taageeradiisana meesha ay ku dhammaan doontaa, saaxadda siyaasadda ayaanu ka bixi doonaa haddii Xasan Sheekh maanta oo Abiy Axmed la kulmo oo weji ka weji u kulmo. Haddii lacalla intuu la kulmo oo wax wanaaga ay kasoo baxaan, waxaa kasii fiican inuusan la kulmina kasii fiican. Lacalla haddii uu la kulmo Xasan Sheekh, Abiyina uu ogolaado in heshiiska ka laabtay, meel fagaarana ka sheego, waa wax fiican oo wax wanaagsan waay. Laakiin in marka hore layska adkayo oo lala kulmina kasii fiican oo adigu madaxaada aad hoos u dhigin, sababtoo ninka wax kuu sameynayo ee maanta calacalayo waa ninka shalay een dulmi kugu sameynayo ee maalinba gadha gadhaada ku haya dhahaya anagoo dhulka Soomaaliya ee badda waan qaadanaynaa, cidna hor istaagi kartana ma jirto. Fashilka Abiy Axmed soo wajaha waxay tahay Muuse Biixi ku tashanaya wuu dhacay. Fiir waxa Ilaahay meesha wax ka wado. Nin kaloo asagan maxaa la yidhahdaa dad kaloo kala shaqeynaya ayagana waa baxeen. Wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi arrimahan si toos u karkarinaya wuu bedelay. Amxaarada wuxuu ka dhigay madaxweynaha, maxaa la yihahdaa, maqaarsaarka ayuu ka dhigay. Marka xaaladda waa dareemi kartaa meesha oo Abiy Axmed ku dambeeyey, dhiiqow lagu halagalay. Masaaradaada iska keenso, Latriani waxa aragti keenso, Abiy Axmed dhabarjabi, ciidamadiisa xoog ku saar, wax walba ka adkaaw. Waxaad tirahdaa baddana nama imaan kartid, laakiin maanta damada hoos u dhigto beri kamaal oo lagu dul socon doonaa. Shacabka mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana dhibaato u tahay in maanta Etoobiya la yidhaahdo la barbaryo. Etoobiya in la baryo ma qabno, in layska celiyo meel layska saaran qabnaa. Qadiidii aad ku difaacdeen oo kula dagaalanteen inay sii socotaan qabnaa, laakiin in maanta lala kulmaa waxbuu Abiy qarinaya, hoosta wax ku wadaan doldho Museveni iyo Ruto dhulkooda looma socdee, dhulka loo socdo dhul Soomaaliyeed. Xas Sheekh oo ka digtoona ayaan ku leenahay. Haddii aad ka digtoonaa weysana dhiiqada hadhow la galo adiga mas-uuliyadda qaadi doonto. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.